7-dii bishii tobanaad sanadkii 2019, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, saacaddu waa abbaare 11-kii barqanimo iyo 40 daqiiqo. Thomas Cruz oo ah baare sare oo ka tirsan waaxda dembiyada elektarooniga ah ee booliska federaalka Jarmalka wuxuu ku howlanaa la socodka dhaqdhaqaaqa lacagaha laga shakiyo ee internetka, isagoo raadinayay wax kasta oo ah falal sharci darro ah oo ka dhex jira dark webka. Maalintaas waxaa soo gaartay digniin cusub oo tilmaamaysa in lacag xad dhaaf ah oo bitcoin ah la isu dirayo, taasoo aad uga badan xaddigii caadiga ahaa. Ilaha lacagahan la isugu gudbinayay waxay si joogto ah ugu soo noqnoqonayeen dhowr maalmood, laakiin maalintaas lacagaha la wareejinayay iyo transakshanada waxay ahaayeen xaddi aad u badan, dhammaanna waxay la xidhiirayeen hal adrees oo aan ku jirin kaydka xogta booliska. Thomas wuxuu go'aansaday inuu sii baaro arrintan, markaas ayuu furay Tor browser. Haddii uu browserkan kugu cusub yahay, Tor waa browser kuu suurtagelinaya inaad gasho dunida dark webka, laakiin aan kuu digo, weligaa ha isku dayin inaad gasho dark web adigoo aan aqoon habka la isu difaaco, sababtoo ah waa meel aad u khatar badan, waxayna burburin kartaa noloshaada gebi ahaan. Thomas markii uu galay browserka Tor si uu u raadiyo adreeskan la tuhunsan yahay, daqiiqada kadib wuxuu gudaha u galay suuqa ugu weyn ee dark webka. Suuqan wuxuu ahaa goob lagu iibiyo wax kasta oo mamnuuc ah: daroogo, hub, dukuminti been abuur ah, baasabooro iyo kaarar bangi oo lasoo xaday. Wax walba waa ka heli kartay, xataa qiimaha ayaa lagu tartamayay oo badeecadaha qaar ayaa la xayeysiinayay iyadoo aan wax cabsi ah cidina laga qabin. Laakiin yaabka dhabta ah ma ahayn waxa la iibinayay oo keliya, ee yaabka ugu weyn wuxuu ahaa tirooyinka iyo xaddiga alaabaha la iibinayo. Alaab kasta waxaa ku hoos qornaa boqolaal in la heli karo, mararka qaarna kumanaan reviews ay macaamiisha bixinayeen. Suuqu ma ahayn mid qarsoodi u shaqaynaya, ganacsatadiisuna si furan ayay u howlgalayeen una muujinayeen kalsooni buuxda. Tani waxay ahayd fariin toos ah oo ay u direen dhammaan hay'adaha amniga ee caalamka: haddii qof idin ka mid ah uu awoodo inuu jabsado mareegtan, aan aragno kartidiisa. Sidaas ayaynu ku bilaabatay sheekada dagaalkii ugu weynaa ee dhanka internetka oo ay galeen booliiska Jarmalka. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Sanadkii 2017-kii, wiil Jarmal ah oo lagu magacaabo Sasha, ma ahan magaciisa dhabta ah, wuxuu ahaa 24 jir. Waxa uu la deganaa qoyskiisa guri yar oo ku yaala magaalada Ulm. Wuxuu ahaa qoys dabaqada dhexe ah, wax dhibaato ahna ma qabin, wax dembi ahna uguma jirin diiwaanka ciidamada booliska. Sasha wuxuu ahaa arday jaamacadeed oo baranayay computer science, laakiin tan iyo yaraantiisii Sasha wuxuu ahaa qof aad u xiiseeya softweerada la xiriira dunida hackeriska. Wuxuu ahaa cunug xishood badan oo dadka ka fogaada, mana lahayn asxaab badan. Xitaa intii uu iskuulka dhiganayay, mar walba wuxuu dareemi jiray inuu yahay qof aan la qabsan karin dhexgalka bulshada. Ma jeclayn inuu bannaanka u baxo ama uu yeesho asxaab. Dunidiisu waxay ahayd oo keliya kombiyuutarkiisa iyo internetka. Halkaas ayuu nafis ku dareemi jiray. Wuxuu isu arkayay inuu caqli badan yahay iyo inuu samayn karo waxyaabaha dadka kale aysan awoodin. Mar walba wuxuu booqan jiray foorumyada hackeriska ay ku xidhiiraan, isagoo daawan jiray dad ka sheekaynaya sida xogta ay u xadaan, meelaha ay jabsadaan iyo tartamada ay la galaan ciidamada booliska. Sasha wuxuu si buuxda ula dhacsanaa dunidaas, wuxuuna dareemay inuu ugu dambeyn helay meel uu isagu ku leeyahay awood. Wuxuu dareemay in dunidan cidina aysan ku xugminaynin muuqaalkiisa, magaciisa ama xataa xaaladiisa dhaqaale. Halkaas qof walba waa qof caadi ah, waxaana lagu qiimeeyaa kartidiisa. Sasha ma ahayn qof noloshiisa ku muujiya baraha bulshada, kama heli jirin inuu noloshiisa gaarka ah ku faafiyo baraha bulshada. Ma ahayn dadka ku faano sawirada ay ku galaan meelaha soo jiidashada leh, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ahaa bini aadam, wuxuu lahaa qalbi, wuxuuna rabay inuu noqdo qof la mid ah dadka kale ee uu online-ka ku arkayay. Sasha wuxuu jeclaa inuu lacag ka sameeyo internetka, laakiin dabiicaddiisa xishoodka badan ayaa ka dhigaysay mid ay aad u adag tahay inuu dhex galo dunida social mediyaha sida dadka kale. Wuxuu ku wareeray sida qof afgaaban oo xishood badan u noqon karo qof caan ah ama qof saameyn leh, wuxuuna isdareensiiyey inuu yahay qof aan ku habboonayn meeshan.
Maadaama uu ku dhex jiro bulsho dadka oo dhan ay isugu faanaan, isa soo bandhigaan, isuguna diraan sawirada iyo muuqaalada ugu shidan Snapchat, Instagram, storiyada iyo baraha bulshada oo dhan. Cadaadiskaas iyo dareenkaas culus ayaa ku riixay Saasha inuu raadsado duni kale. Duni aan sawirro iyo ismuujin toona lahayn, duni aysan jirin cid ku tartamaysa yaa wax badan haysta ama hanti badan leh ama yaa qurux badan. Dunidaas cusub, dadku waxay ku wada xiriiraan magacyo been abuur ah, cidina ma taqaan muuqaalka qofka kale, mana daneynayaan waxaad haysato ama lacag intaad leedahay. Waxa keliya oo qiimo leh waa intee baad caqli leedahay, waxaad awooddo inaad qabato iyo ilaa heerka ay kugu suurtageli karto inaad jabsato sistamyo iyo inaad la tartami karto hay'adaha sirdoonka iyo kuwa booliska. Halkaas ayuu Saasha ka helay fursad uu naftiisa ku qancin karo. Haddii uu farxad ka waayay dunidan, wuxuu ka helay internetka madow ee dark web. Dunidaas caqligu waa boqorka, awoodduna ma ahan lacagta. Halkaas wax walba waxaad ku kasbanaysaa maskaxdaada, caannimo waxba kuu tari mayso. Awoodda dhabta ah waxay noqotaa inta aad awooddo inaad isqariso oo cidina aysan ku ogaan. Saasha wuxuu bilaabay inuu riyoodo. Ma doonaynin inuu noqdo hacker caadi ah. Wuxuu rabay in isaga uu noqdo qofka la wada hadal hayo, qofka ay booliisku raadinayaan, laakiin aan raadkiisa la helin. Halkaas ayayna ka dhalatay fikradda: maxaan aniga u samayn waayey suuq ka weyn dhammaan kuwii hore? Maxaan anigu u noqon waayey ninka beddela ciyaarta ama game changer? Ugu dambeyntii Saasha wuxuu go'aansaday inuu joojiyo fikirka kuna dhaqaaqo ficilka. Habeenno badan ayuu hurdalaan ahaa, wuxuuna qorayay koodka, qorsheynayay una fiirsanayay faahfaahin kasta si ay wax walba u noqdaan kuwa sax ah. Wuxuu ka taxadarayay inuusan samayn wax qalad ah. Suuqan online-ka ah wuxuu qorshuhu ahaa inuu noqdo mid ku shaqeeya hab xirfad leh, qarsoodi ah, si buuxda loo qariyey ama encrypted ah. Dhammaan howlgalkuna uu ku dhaco si aan la raad raaci karin. Lacagta wax lagu kala gadanaya suuqana waxay ahayd Bitcoin. Maalintii ugu horreysay ee uu furay mareegta, wax hadalhayn ah kama dhalan. Qofna ma ogeyn in suuq cusub uu furmay. Saasha wuxuu ku faafiyey suuqan foorumyada ay ku wada xiriiraan hackeriska iyo kanaalo sir ah oo Telegramka ah. Wuxuu qoray qoraal kooban: suuq cusub, ammaan ah, aad u qarsoodi ah, khidmadiisuna ka yar tahay dhammaan suuqyada kale. Soo tijaabi adigaba. Qofkii ugu horreeyey ee ganacsade ah ayaa soo galay suuqa, samaystay akoon, wuxuuna soo dhigay xayeysiis ku saabsan qadar yar oo xashiish ah. Wuxuu soo geliyey sawirka badeecadda, qiimaheeda iyo sharaxaad kooban. Waxaa soo galay macmiilkii ugu horreeyey, wuxuu bixiyey Bitcoin, wuxuuna sugay alaabta. Alaabtiina si dhab ah ayaa loogu geeyey. Kadib isla iibsadihii ayaa kusoo laabtay suuqa, wuxuuna qoray qiimeyn ama reviews: wax walba waa okay, alaabtii way timid, mahadsanid. Erayadaas yar waxay ahaayeen bilowga suuq qabsan doona dark webka. Waa halkii sheekadu dhab ahaan ka bilaabatay. Saasha wuxuu bilaabay mashruuc u ekaa mid caadi ah, balse wuxuu noqon doonaa mashruuc gelgela Yurub oo dhan. Maalin kasta tirada iibsadayaasha iyo iibiyaasha ayaa sii kordhaysay. Qof kasta oo wax iibinayay ama wax iibsanayay wuxuu qori jiray reviews. Qiimeyn kasta waxay ahayd xayeysiin bilaash ah oo muujinaysa in suuqu yahay mid ammaan ah oo laysku halayn karo. Wax walba waxay u socdeen si nidaamsan, aan cillad lahayn. Saashana wuxuu si joogta ah ula socday xogta suuqa. Oodharrada maalin kasta way kordhayeen, lacagta si joogto ah ayay u soo gelaysay, magaca suuqana wuxuu u fidayey sida dab qabsaday kayn qalalan. Wuxuu suuqu yeeshay nidaam qiimeyn. Iibiye kasta wuxuu lahaa xidigo, badeecad kastana waxay lahayd comments iyo dib u eegis ama reviews, si la mid ah sida ay u shaqeeyaan mareegaha caadiga ah ee wax laga iibsado sida Amazon ama eBay. Farqiga keliya wuxuu ahaa in dhammaan alaabaha lagu iibiyo suuqaasi ay ahaayeen kuwo sharci darro ah, sida maandooriyaal, kaarar la soo xaday, dukumiintiyo been abuur ah iyo wixii la mid ah. Iibiyaashu waxay bilaabeen inay ku tartamaan yaa haysta alaabta ugu tayo wanaagsan, yaa leh deliveriga ugu dhaqsaha badan, yaa helay qiimeyntii ugu sarreysay. Iibsadayaashii iyaguna waxay bilaabeen inay si buuxda ugu kalsoonaadaan suuqa. Wax walba waxay ahaayeen kuwo hufan, nidaamsan oo laysku halayn karo. Wuxuu sidoo kale suuqu yeeshay nidaam ammaan oo lagu magacaabo escrow. Waa hab lacagta uu iibsaduhu bixinayo aysan si toos ah ugu gudbin iibiyaha. Marka qof wax iibsanayo, lacagta waxay ku xanibantaa suuqa, mana la siiyo iibiyaha ilaa iibsaduhu uu xaqiijiyo inuu helay badeecadiisii. Marka uu xaqiijiyo in alaabtii gaartay ayaa lacagtii loo sii daayaa iibiyaha. Waqtigaas Saashaa wuxuu si buuxda u gartay inuusan keligii sii wadi karin maaraynta suuqa. Tirada iibiyaasha waxay ahayd mid si waali ah u koraysay, Halka iibsadayaashuna ay mar hore gaareen tobannaan kun oo qof. Markii uu ganacsigu kobcay, wuxuu sidoo kale noqday mid aad u baahay oo ay adag tahay in la xakameeyo. Wuxuu u baahday koox xirfad sare leh, koox uu mid walba leeyahay shaqo u gaar ah si loo hubiyo in suuqu uu si fiican u socdo oo uusan burburin. Sasha wuxuu bilaabay inuu ka dhex raadsado dad xirfad sare leh bulshooyinka sirta ah ee hackeriska iyo foorumyada dark web. Wuxuu qoray xayeysiis kooban, wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay programmers iyo khubro amni si loo dhiso mashruuc weyn. Mushaarka waxaa lagu bixin doonaa Bitcoin. Aqoonsigu waa qarsoodi. La yaabka ayaa ahaa dad aad u tiro badan ayaa u soo jawaabeen. Waxaa ku jiray hackers badan oo doonayay shaqo, laakiin aan rabin in la ogaado magacyadooda ama cidda ay dhab ahaan yihiin. Toddobaad kadib, Sasha wuxuu isku aadiyey koox ka kooban afar qof. Haddaba aan iskiin baro kooxdan cusub. Qofka koowaad wuxuu ahaa Shifra, waa gabar programmer ah oo caqli badan kuna sugan magaalada Berlin. Iyadu waxay qaabilsan tahay horumarinta mareegta iyo sixidda cilladaha ama bugs. Lambar 2, Dhil waa khabiir amni oo kasoo jeeda Hamburg. Shaqadiisu waa inuu ilaaliyo suuqa kana difaaco weerarada oo uu raad raaco wax kasta oo khatar ah. 3, Kaashiir waa mas'uulka qaabilsan caawinta macaamiisha. Wuxuu ka jawaabaa cabashooyinka iibiyaasha iyo iibsadayaasha. Luqad sir ah ayuu ku shaqeeyaa. 4, Saaci waa isku duwaha xiriirka iibiyaasha iyo kooxaha isku gudbiya alaabta. Haddii ay dhibaato ka timaado keenista ama dirista, isaga ayaa maareeya. Midkoodna midka kale ma aqoonin, xitaa Saashaa ma aqoonin magacyadooda dhabta ah. Wax walba waxay ku shaqaynayeen qarsoodi si kaamil ah 100%. Xiriirka ka dhexeeya kooxda iyo iibiyaasha waxaa lagu samayn jiray barnaamij sir ah oo la yidhaahdo Tox. Tox waa barnaamij fariin diris ah oo si buuxda loo encrypt gareeyey, waana mid aan la dabageli karin. Shirka kooxda wuxuu dhacaya bishiiba hal mar, waxaana lagu qabanayay qolal wada sheekaysi ama chat rooms qarsoodi ah oo ka dhex jiray isla mareegta lafteeda. Mid walba oo ka mid ahaa kooxda wuxuu suuqa galayay waqti kala duwan si aysan u keenin wax tuhun ah. Xitaa luqadda ay iskula hadlayeen waxay ahayd mid si buuxda loo qariyey. Tusaale ahaan, marka ay ka hadlayaan alaabaha la mamnuucay, waxay ugu yeeri jireen buugaag. Booliiska waxay ugu yeeri jireen dariska. Maraakiibta ama shixnadaha la dirayo ee deliveryga waxay ugu yeeri jireen baakado. Saasha wuxuu aad ugu dadaalayay in xubnaha kooxda aysan ku faanin shaqadooda, isagoo si cad ugu sheegay inaysan cidna uga warramin, xitaa ehelkooda ama asxaabtooda u dhow. Sidaas darteed, mid walba wuxuu lahaa sheeko been abuur ah oo uu ku qarinayo shaqadiisa dhabta ah. Shifra waxay sheegtay inay ka shaqeyso shirkad IT ah. Dhol wuxuu u sheegay qoyskiisa inuu PhD diyaarinayo. Kashierna wuxuu ku andacooday inuu yahay darawal ka shaqeeya deliveryga. Laakiin ka waran Saaci? Wuxuu u sheegay qoyskiisa sheeko kale oo been ah. Intaas keliya kuma ekaan, Saashaa weligiis iskuma hadlayn kooxdiisa, mana siin kalsooni buuxda 100%. Wuxuu si joogto ah ujeeddo la'aan u tijaabin jiray daacadnimadooda. Tusaale, wuxuu mararka qaar Dool u dili jiray howl amni si uu u jabsado website, laakiin websitekaas waxaa iska lahaa booliiska oo si ula kaca u sameeyey si ay u dabaan hakarada oo ay bartaan cidda jabsata, kadibna dib ula xiriiraan si ay ugu qanciyaan inay u shaqeeyaan dowladda. Saasha wuxuu si dhow ula socon jiray haddii Dool uu ku guuleysto jabsashada website-ka, muxuu samayn doonaa? Ma booliiska ayuu la xiriiri doonaa isagoo u sheegaya inuu helay cillad amni, mise afkiisa ayuu qabsan doonaa isagoo raaci doona tilmaamihii Saasha? Haddii Saasha uu ogaado in xubin ka mid ah kooxda uu xiriir la sameeyey booliiska, xitaa haddii xiriirkaasi uu yahay xiriir ujeedadiisu ay wanaagsan tahay, wuxuu isla markiiba go'aansan jiray in qofkaasi uu yahay khaa'in aan daacad ahayn, xitaa laga yaabo inuu yahay sirdoon. Wuxuuna si deg deg ah uga eryi jiray kooxda. Laakiin haddii uu si buuxda u aamuso oo uu raaco tilmaamaha Saasha, wuxuu u aqoonsan jiray in qofkaasi uu yahay mid lagu kalsoonaan karo. Sidaas ayuu had iyo jeer kooxda u tijaabin jiray iyaga oo aan dareensanayn. Suuqa wuxuu u kobcayay si xowli ah ilaa ay gaartay in Saasha uu bilaabo inuu siiyo xubnaha kooxdiisa mushaare ka badan kuwa laga bixiyo shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Shifra, brogaraamkii dahabiga ahaa, waxay iyadu qaadanaysay mushaarka ugu sarreeya. Waxay bishii qaadan jirtay 20,000 oo gini oo lagu bixin jiray Bitcoin. Mushaarkaas wuxuu ka sarreeyey kan agaasimaha bangiyada waaweyn. Dhol, khabiirka amniga dhijitaalka, wuxuu bishii qaadan jiray qiyaastii $5,000, laakiin waxaa u dheeraa mar kasta uu fashiliyo iskuday jabsasho, Saasha wuxuu siinayay gunno lacageed oo badan. Cashier.
Mas-uulka waaxda macaamiisha mushaarkiisa wuxuu ahaa 2,000 oo pound bishii. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu baaro dhibaatooyinka iibsadayaasha iyo iibiyaasha. Mar kasta uu xal u helo cabasho, wuxuu helayay abaalmarin kale. Saaci, isuduwaha u dhexeeya iibiyaasha iyo kooxaha alaabta tahriibiya, mushaarkiisu wuxuu ahaa 1,500 oo pound, laakiin wuxuu sidoo kale helayay commission. Maalintii waxaa jiray tobanaan heshiis, mararka qaarna boqolaal. Sidaas darteed Saaci wuxuu ka sameeyey halkan faa'iide aad u fara badan. Saasha dhab ahaantii wuxuu awooday inuu siiyo kooxdiisa mushaar ka badan intaas, laakiin wuxuu ka taxadiri jiray in mid ka mid ah xubnaha kooxda uu bilaabo in si xad dhaaf ah uu qarash gareeyo, taasoo kusoo jeedin karta indhaha sirdoonka ama keeni karta inay ku dhacaan dabinka booliska. Maalin walba heshiisyo cusub ayaa dhici jiray, maalinta xigtana faa'iidada waxay ka badnaan jirtay tii shalay. Maalin kasta alaabtooda waxay gaari jirtay meelo cusub gudaha dalka Jarmalka. Ugu dambeyn maalmaha waxay isu bedeleen toddobaadyo, toddobaadyaduna waxay isu bedeleen bilo, waxayna bilaabeen inay alaabtooda u diraan waddamo kale oo Yurub ah. Waxay iibinayeen waxyaabo aan ahayn alaabo caadi ah. Waxay iibinayeen maanduuriyaal, drugs, hub sharci darro ah iyo dukumiintiyo been abuur ah. Suuqu wuxuu noqday meel ay kusoo jabeen dhammaan dembiilayaasha doonaya faa'iido degdeg ah ama alaabo mamnuuc ah. Dad badan oo dembiilayaal ah hadafkoodu wuxuu noqday inay iska diiwaan geliyaan oo ay akoon ka furtaan suuqa, laakiin guushan weyn waxay lahayd qiimo aad u sarreeya. Suuqu wuxuu noqday mid aad u weyn ilaa ay adkaatay in wax walba la qariyo. Waxaa bilaabmay qaladaad yaryar. Iibiyaashii qaar waxay bilaabeen inay si xad dhaaf ah u muujiyaan badeecadahooda ama ay xayeysiis u sameeyaan iyagoo aan wax taxadar ah samaynin. Qaarkoodna waxay bilaabeen inay u diraan shixnadaha si toos ah iyagoo aan adeegsanaynin habab qarsoodi ah. Iibsadayaal badan waxay bilaabeen inay dalbadaan tirooyin aad u badan oo daroogo ah iyagoo isticmaalaya adreeskooda rasmiga ah halkii ay isticmaali lahaayeen sanduuqyo boosto been abuur ah. Arrimahan waxay ku soo jeedisay indhaha booliska. Halkan ayaan ku joojinayaa sheekadeenna xiisaha badneed ee la xiriirtay dark webka. Qaybta labaad waxaan kula soo wadaagi doonaa saacado kooban gudaheed. Iga hubi in channelka uu kuu saaran yahay subscribe, notification aad furatay, muuqaalkan inoogu qurxi like. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar dhow waxaan gaari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 100,000 oo subscribe. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana garab istaagay, waxaan ku leenahay mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa mar walba xogaha xiisaha leh ee qarsoon. Intayna mar kale kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.